Marka waxaa jiro beeraley oo reer Banjaab ah oo ninkan Hrithik Roshan la dhahayo taageerayo. Waxaa ku jirta naag 80 jir ah. Naagtii xisbi ayay abaabusheen dadkan beeraleyda ee waxay samaysteen madax ayay samaysteen in beeraleyda aan lagu xadgudbi karin dhululkooda iyo abuurkooda intaba. Kangana Ranaut waa afhayeenka. Marka way timid, islaantii ayay si xun u caysay. Waxay tiri xaq uma laha 80 jir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda igu xiran, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaanteena Ilaahana wada siiyo. Inta xanuunsan Ilaahu xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahu dhibkooda dheef ugu bedel, inta dhimatana Ilaahu u naxariisa, adiga arxam araaximiin ah. Gafkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina. Waa tahay, waa mar kale Macalin JK iyo channelkiinan Sheekeyar Official, idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka maxaa ugu waaweyn? Bollywoodka waxaa ugu waaweyn atriishada caanka ah misna afhayeenka wasiirka arrimaha gudaha. Qofta aan ka hadlayo waa taqaaniin, waa Kangana Ranaut oo mar kale, mar kale, mar kale dacwo lagu soo oogay, misna macquul ay tahay in ay jeelka loo taxaabo. Kangana Ranaut 2014-kii ayada iyo Hrithik Roshan waa lisugu soo dhowaaday filinka la sameeyey Krrish, Krrish 2 intaba. Waxaa lagu yiri filinkaasi kadib kalgaceel ayaa meesha ka dhashay, walow Hrithik Roshan iyo xaaskiisa markaas ay aad iyo aad buuqooda u taagnaayoo kala baxitaan ay taagneyd. Hrithik Roshan ilan asigayaa ninkii ragga ahaa wuxuu isku dayayay mar walbo familkiisa in uu badbaadsado, balse Sussanne Khan waxay go'aan ku gaartay in si toos ah loo kala baxo. Hrithik Roshan wuxuu sameeyey waxa nin ragga uu sameynayo. Gurigiisa oo dhan waaba kasoo tegiyeyba, magaalka ayuu ku jira, filmaadkiisa ayuu sameysanayay, hoteelka ayuu hoyaad tegayay. Intaas wuxuu diidaya asiga xaaskiisa inay kala baxaan. Mar waa xaflad la qabay ayaa labadooda isku soo beegantay, Kangana Ranaut iyo Hrithik Roshan. Markii la weydiiyey, Hrithik Roshan wuu ka aamusay arrintaas in ay xiriirkooda aad uu u dheeraaday, balse Kangana Ranaut waxay tiray xiriirkan waa wax jira, Hrithik Roshan labadeeda indhaan ka jeclahay. Hrithik Roshan debkii shidnay deb kalaa ku shidne, wuu inkiray. Wuxuu yidhi waxyaabahaas waa wax ayada ay wadato, waa wax ayada u keli ah, aniga kuma jirin. Kangana Ranaut waxay ku noqotay ceebta adduunka in uu Hrithik Roshan sida uu jecel yahay iyada ay og tahay, misna uu inkiray. Asiga iyo xaaskiisa si toosaa loo kala baxay arrintaas kadib. Waxaa la yidhi Kangana Ranaut jaceylka Hrithik Roshan way ka sabri weysay, dacwad ayay gudbisay in ninkan uu xiriirka uga baxay. Waxay dacwaddaas u gudbisay gabar ayada ay saaxiibo yihiin, xuquuqda haweenka u dooda. Hrithik Roshan waa la soo dacweeyey, waa adiga waxaa lagu qabtay in qoftan jaceylkeeda uu difiray, uu danti uu lahaa uu ka gaaray. Hrithik Roshan markii la dacweeyey wuu isfurdaamiyey. Wuxuu yidhi aniga kalgaceel uma qaadin gabadhan ee waxaan ahayn laba qofood shaqaysanaya misna saaxiibo ah. Kangana Ranaut waxay tiri wuxuu i yidhi haddaan filinkan dhammeyno waxaa ballan ah ani adiga inaan isguursa doono. Guurkiina wuu igaga baxay. Way caytantay adiga sili ay tiri, waxay tiri adiga waxyaabo badan ay ku caysay. Hrithik Roshan wuxuu gudbiyey dacwad asagana, wuxuu yidhi aniga aflagaado ma geysanin gabadhan, aflagaadada ha iga dayso. Waaba ka sii dartayba. Marka wariyaha wuxuu yidhi Jaya Bachchan iyo ayadaaba sii afdheer. Jaya Bachchan waxay taqaanaa wax aan la hubsanin, waxay rabtay inay ka hadasho, laakiin Kangana Ranaut maadaama ay tahay afhayeenka Waxay tiri aniga Hrithik Roshan uu cagajugleeyey. Cagajugleyntu waa maxay? Ee mustaqbalkaaga ayaan baabi'i doonaa uu i yiri. Arrintii ayaa lagu soo qabtay. Hrithik Roshan wuxuu yiri mustaqbalkaagaan baabi'i doonaa, waxaan ka wadaa aniga ayay ila shaqayn jirtay, badiba shirkadahayna ayay ka shaqayn jirtay, si toos ah inaan ugu saari doono. Okay, marka waxaa jiro beeraley oo reer Banjaab ah oo ninkan Hrithik Roshan la dhahay taageerayo. Waxaa ku jirta naag 80 jir ah. Naagtii xisbi ayay abaabusheen dadkan beeraleyda ee waxay samaysteen madax ayay samaysteen in beeraleyda aan lagu xadgudbi karin dhululkooda iyo abuurkooda intaba. Kangana Ranaut waa afhayeenka. Marka way timid, islaantii ayay si xun u caysay. Waxay tiri xaq uma laha 80 jir in ay gurigeeda fadhisa ayay xaq u leedahay, maana in ay abaabusho hadda iyo kow xisbi. Taasi waxaa loo arkaa in ay tahay falkaasi meel looga dhacayo dadka reer Banjaab ee islaantan waalatay hala celiyo. Islaantii way dacwootay, maxkamadaa laga wacay Kangana Ranaut. Kangana Ranaut marka waxay leedahay dacwadan aniga ima dacweynin duqdan ee ninka madaxda u ayaa i dacweey, kaasoo ah Hrithik Roshan ka qaadanaya talo. Hrithik Roshan siduu u dhaartay u yiri mustaqbalkeeda ayaan baabi'inaya, mustaqbalkeyga ayay baabi'inaysaa. Waxaa la yiri waxaas wax soconaya maa. Maxkamadda laga wacay, waxaa la yiri apologies lagaa rabaa islaantan 80 jirka ah aad caysay in aad adiga apologies ka bixiso. Apologieskii waxay ka dhigtay aniga warkayga si xun ayaa loogu fasiray duqda meesha. Marka waxaa soo gashay Jaya Bachchan oo ah Cali Dheere xaaskiisa oo tiri dadka noocan ah dowladda in ay afhayeen ka dhigato ama madax ay ka dhigato oy mas-uuliyad saarta maba ah, maadaama hooyo 80 jir ah xaquuqdeeda u doodaysa caysay, misna tiri gurigeeda ha fadhiso, waa qof waalan. Sheekadii waa lagu shiday, ayada Hrithik Roshan ay ku dhegan tahay. Meeshaana wax cad ayaa yaallo. Maxkamadda waxay tiri waxaa looga baahan yahay qoftan in xereg guri ah macnaa ama xabsi guri ah. Way diiday, waxay keensatay wakiilkeeda. Wakiilkeeda wuu dooday, dadkii oo dhan waxay isu raaceen in ay maxkamadda horta timaado. Maxkamaddii way goysay saddex oo waxay goysay kulan maxkamadeed ah. Isla waqtilxaadirkan waxaa lagu amray kulanka ugu dambeeyay maxkamadda Kangana Ranaut oo duqdaas dhibaatadaas u geysatay, ayadana meelaha kale xaxaganayso, in maxkamadda hadday ay kasoo qaybgeli weysay warqado cadeen ah ayada xerigeeda ah in la soo saari doono. Jaya Bachchan marka waxay tiri gabadhan aaday u afdheer tahay, gabadhan miir ahaan haddii la fiiriyo maba fiyoobaba, in dowladda ay afhayeen ka dhigato waaba qaladba. Laakiin wakiilkeeda ayaa macnaha socdo oo wuxuu ka difaacayaa in qoftan ay maxkamad soo istaagto. Mar maxkamad hadday soo istaagtana jagada ayada ay hayso way u dhammaatay horta. Laakiin waxaa ka sii daran goosmada ay goynayso, sharciga uma hoggaansanid ayaa la yiri. Weliba maxkamadda hadda waxay usii gudbisay maxkamadda weyn ee Supreme Court la yiraahdo oo ku taalo Banjaab. Waanay dirtay, labaa la yiri: in aad maxkamadda si toosa u imaado ama in aad adiga soo baxdo oo islaantan gurigeeda aad imaado, lugaha aad ka qabsato, aad cafis weydiisato. Hindi qaarkoodana waxay ka dhintaanba in reer Banjaab ay lugaha ka qabtaan ama ay cafis weydiistaan. Waanwaanka ay dirtay, jawaabta loo soo diray maxay tahay? Duqdan waa yeesha ah 80 jirka ah in ay ayada raali garayso. Waxay tiri aniga ayada iska daaye, xataa madaxdeedii ma raali garaynayo. Hadalka aniga si baan u iri, ayadana si baa loogu fasiray. Ani ayada waa inoo maxkamadda. Marka hadda waxaa la leeyahay Kangana Ranaut haddii ay maxkamaddaas ka qayb gasho oy waxaas ay samey weyso, waxay noqonaysaa Qof xilkeeda ku waysay misna xereg usoo dhaadhacayso. Marka Hrithik Roshan wuu soo hadlay, wuxuu yidhi haddii qofka oo uu ahaan lahaa xataa qof rag ah ay ku xadgudubtay, ay caysay, waxaa macquula in cafiska xataa ayadoona tegin in meesha lagu cafiyo. Laakiin waa qof duq ah oo haween ah, misna maamo ah, misna dhowr jeer duqdaas ayada ay caynayso, dhowr jeer ayay ayada u codaysay. Yaa loo codaynaa? Kangana Ranaut. Waa tabtii annaga aan qabno. Dad badan ayaan u codaynaynaa runtii, been yaa laisu sheegin, ama xisbi ahaado ama madax kale ahaato, waan u codaynaa. Kadibna dadkii masaakiinta lagu soo noqdaa ayaa noloshooda lagu baabi'inayaa. Waa sax, waxaad arkaysaa, wallaahi bilaahi, really life waay. Qof ayaa saaxiiba tihiin muddo 20 sano, 15 sano, 10 sano aad saaxiiba tihiin, waa isla joogtiin magaalkii, waad baashaalaysaan, waa wacaynaysaan. Fursad wuxuu helayaa inuu meel un madax ka noqdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintaasaa kugu dambaysa ninkaas. Aa koobka shaahi kala goosan jirteen, xabadda sigaar aa wada cabi jirteen, halka meel aad kasoo wada toosi jirteen. Madax hadduu noqdo kuma yaqaano. Dad kale maxaa ka rabtaa? Anaa arkay, aniga JK ah aa arkay. Asxaabtaada haddii marba qof ka mid ah uu madax noqdo, telefoonkiisa ma heli kartid. Waa raadinaa haddaa dhahdid, waxaa lagu leeyahay hadduu baxay asaga. Anagaa wallaahi bilaahi tallaahi anaa dhegayga ku maqlay. Lacalla qof iraadinaya hadduu yimaado ama dalka dibaddiisa ku maqan yahay la leeyahay, saas dheh, ma joogo ninkan gurigiisa ama xafiiskiisa maba joogo. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigaa dhegayga ku maqlay. Dadka qaarna madax markay noqdaan, kow waxay soo raadiyaan asxaabtoodii iyo qaraabadoodii, qaarna wayba ku inkirayaan, maxaa tahay adi? Marka islaantan Kangana Ranaut dhowr jeer ay u codaysayaa lagu yiri, maantana ayadaa caytantayo, waa duqdii ayada u codaysay Kangana Ranaut mar dhow, laakiin xilkan ay ku kibrayso in laga qaadi doonaa idin sheegaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.